Ani afraad waxaan gelin lahaa Manchester United. Manchester aan gelin lahaa afraad. Kaalin saddexaad sanadka hore galeen. Waxaan malaynayaa inay hal boos camal dib usoo dhici doonaan, inay kasii hoos maraan waa laga yaabaa. Sababtan waxay tahay suuq horta ay sameeyeen hadda, suuq micnaha aad aan u filaya inay samayn doonaan oo saan suuq ka fiican aan filaya micnaha inay samayn doonaan. Marka laakiin saas tahayna weli iska okay waa dhihi kartaa. Santos iyo Tielemans dhexda usoo qaateen, inkastoo weli left back u baahnaayeen, sida haddaay qof uu ka dhawaajiyey. Laakiinse waxyar waxaa u malaysaa kooxaha kale, hadda Liverpool oo kale aan ka hormarinaya Manchester United, waxaa u malaysaa waxyar stability inay ka fiican yihiin oo Carrick sanadka hore xoogaa haaf la joogay, ciyaartoy xoogaa isfahansan yihiin, styleku ciyaarin lahaa iyo systemku uu Manchester ku dhaqangelin lahaa xoogaa inaysan waqti ku qaadan doonin. Already ciyaartoyda inay qorshihi u degsan yihiin ee Manchester kula ciyaari lahaayeen macalinka. Asagana sanadka hore waxyaaba lu eedin waxaa kamid ahayd half season oo imaaday, full season saama samayn karaa. Su-aasha ugu weyn marka oo asleeyahay Manchester United taas waaye. Maybe inuu noqdaa laga yaabaa sidii Ole Gunnar uu ahaan jirayo, markii bilaawga loo dhiibay si kumeel gaar ah waa cadar uu sameeyey, markii shaqada si fiican loogu dhiibane dib u gurasho bilaabay. Marka saas inuu noqon doono macquul miya? Waa la yaabaa. Laakiin hadda markaan aan fiiro, waxaan isleeyahay ciyaartoyda ay haystaan, squadkooda iyo macalinka inta yartuu la jooga, xoogaa stabilitygaas ay inay isfahansan yihiin, top four ma kuweyn doonaan isleeyahay ciyaartoydoodii iyo waxaas markaan isku fiiriyo. Maku dhahay macnaha waa dominant noqon doonaan, koox oo dadka dhan dardartay noqon doonaan ama koox sidaas ah. Weliba qadka dhexe khaasatan waxaan malayn doonaa waa ku dhibaatoon doonaan in badan. Laakiin sidaas ay tahay top fourka waa soo galayaan isleeyahay ugu dambeynta. Champions League dadka qaar hadda ay dhahayaan laba kulan ciyaari doonaan, siday noqon doontaa Champions League inay meel dheer gaarayaan mu malaynayo ba. Ani horyaalka intay kusoo harinbo 16kay kusoo harayaan. Marka horyaalkii kusoo laabanayaan. Horyaalkooda kusoo laabanayaan, horyaalka way kusoo laabtaanne top four.
Champions League ba maloo ogoshiin, maxaa waa adiga saan?
Yani hadda Manchester shan markii lama dhahayo mogtahay Champions League meel fiican gaari mala sugayo mogtahay, quarter final, semi final iyo final iyo mala sugayo mogta. Marka haddii soo laabtaan, squadka ay haystaan oo horyaal kale xoog ay saaraan, inay markaa top four kusoo galaan, iyadoo hadda saan maanta ka sheekeynayna kooxaha intooda badanba wax laga filinaa lama ogo, macallimiin cusub meel kasta joogta. Manchester markaad waxaa isleeyahay kooxaha waxay kamid tahay xoogaa yar oo xasilooni haysto. Hadda xitaa sanadkan intuu suuq furnaa buuq badan ma jirin. Carrick iyo Manchester United xaaladooda iska degneed. Marka hore Manchester arrinteeda aadaa loo hadlayn jiray, saan waa yaalkiina waa intee laga baxa. Hadda waxaa marsaa kooxda inay xoogaa iska degan tahay, buuq badan ma jiro. Waxaas waxaa malaysaa Carrick inuu yani calmness ka keenayo, ma fahantay? Marka
Laakiin meesha ka dhex gala.
Soo galayaan isleeyahay.
Meesha ka dhex gala, Manchester United khadka dhex ma ka fiirisid athletic qaabka ay yihiin ee Premier League hadda wadada oo raacay last 2 years, ma ka fiirisid? Macquul ma tahay khadkaas dhex oo kale Premier League inuu ka shaqeeyo? The most unathletic macnaha inay yihiin ila tahay oo khadka dhexa.
That's why aan ku dhahay qadkooda dhex dominant mahan doonaan ku dhahay, qadkooda dhex waa dhibaatoon doonaan.
Difaac xataa speed ma lahan, yaa speed lahaad Manchester United?
Laakiinse
khadka dhex hadda fiiri, difaaca labada speed ma jira, athletic maahan.
Maya, ani meeshaan ka fiirno waxaa mataqaanaa waaba ku dhahay koox dominant ah ma naqanayaan aan ku dhahay, qadkooda dhex dhibaato badan inay kulmi doonaan. Laakiinse waxyaabaha aan isleeyahay way ku badaadan tahay xitaa weerarka ay haystaan Manchester, Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko iyo hadda Rashford soo laabtay xataa iyo Bruno Fernandes iyo Amad Diallo iyo options waxay haystaan oo killers ah. Macallinkana already banooniga Manchester ciyaarsii lahaa waa u degsan yahay, one touch football, quick, banooni geesaha la geeyo, space kale soo banay, halu ordo. Ninka asiga kuma dhahayo mogta aan dominant aan noqonaya, dhexda qabanaya, kooxahan boxka gelinaya oo aan kuu qabanaya maku dhahoyo. Aniga waa gadgaadaa ku leeyahay, press badan ma sameynaya, dhexdan ku istaagaya, saana kuu fiifiiriyaa, maalintaa rabti dhexda ii adkaaw, laakiin here and there waxay isku qabsanaa. Marka dambena waxaa waaye waa ku gaadaale ani. Marka weerarka ay haystaan Manchester waxaan maleynayaa hadda overall markii la dhaho maybe kooxda Premier League weerarka fiican waa balance aan markaa u fiirisay optionska ay haystaanba, Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko iyo Bruno Fernandes iyo Amad Diallo bedelka soo bedelku imaan karo iyo Rashford hadaad usoo laabtay iyo waxaa umaleynayaa waa wax badan ay ku fakan doonaan.
Adigaa umalaynaya afraad?
Ani afraad waxaan hayaa Liverpool. Liverpool afraad u hayaa. Inkastoo Liverpool hadda sanadkii hadda xaaladaha jeexjeexeen, ayagoo saas tahay shanaad ay galeen. Hadda marka afar iyo shan horta wax saas u dheer ma jiro. Sanadkan waxaan ka filayaa in Liverpool meesha ugu hooseysa ku dhamaysan doonto afraad ayaa tahay. Improvement ay samayn doonaan ciyaartoy quality markii la Liverpool ciyaartoy badan oo game changers badan haystaan, laakiin wixii laga filayay oo macnaha meesha soo bandhigay seasonka hadda. Marka seasonkan macalinka systemkiisa ma aha ma ayaga asaas u liito, because of nin hadda Isaaq oo kale oo Premier League aan naqaano wacdarada ku dhigaya suddenly oo saas ka noqonaya, Florian Wirtz wixii laga filaya oo hal mar saas ka noqonaya xogaa. Marka wax macquul ma ilaan leeyahay. Marka ciyaartoy quality waa haystaan, Weli boosas badanaa jirta oo aan kaga baqaayo, oo hadda aniga duwahoo kale su-aal aan ka qabaa, inkastoo waxaas leeyahay niyo haddana yarkan Frimpong qaab ku dheelay iyo Areola duwihiisa qaabka u isticmaalay isku mid waaye ama xaggaas kugu soo baxaan mar qaarkood leeyahay. Laakiin dhankaas duwahaas oo kale su-aalo badan aan ka qabaa, difaaca su-aalo badan aan ka qabaa, inkastoo haddii hadda cunuga Jacod horta waa fiican yahay. Horta Jacod inuu fiican yahay kuganaysa Arsenal raadisay, difaaca Arsenal raadisay hadda ka sheekeynba. Marka yarka horta waa fiican yahay, kubadiisa kubadda yaqaana, difaaciisa waa fiican tahay, laakiin nin adiga waxa waaye ka imaana oo horyaalka beeraleyda ku imaana sanadkiisa hore Premier League, su-aalo mar walba iska jirayaan waxayna, laakiin waxaa sidee quality ay haystaan meesha ugu liita aan gelin kara afraadda. Marka Liverpool ani afar waaya.
Ani City aa gelinaa foortaan ii hadashayba, sababta waxa waaye Pep in oo la bedelo macalin saas horyaal usoo dominate gareynaaye oo isla markii nolol fiican lagu noolaado, hadday nolosha saas u sahlan tahay United ilaa hadda ma la baafin lahayn. Marka tan kalena Rodri.
City like foundation oo dhisay maano.
Foundationka dhisnaada, laakiin Pep to Maresca waxa waaye gaab weyn ah anigu u arkay. Haddana Maresca ma ahan macalin horyaal, ani intaan ka arkay oo asoo Chelsea joogin oo ku dhagnaan jira waa xasuustaa. Marka waxaan u maleynayaa ani City afraad inay gelis. Rodri aa baxay. Haddii sida Liverpool markuu Klopp ka tagay camal ciyaartooy dhan isku haysan lahayd, markaas xoogaa waxaan dhihi lahaa ciyaartooydan systema u degan, ayagaa iswadaayo. Laakiin systemka dadkii madaxda u ahaa, markii banooni la heesanayana Rodri aa madax ka ahaa, markii pressing la sameynayana Bernardo madax ka ahaa, labadiiba waa baxeen. Marka aniga City inay dhibaatoon doontaa umaleynaa. Marka kaalinta afraad koley haddii saddexaad gashan, saddexaad iyo afraad, iyo haddii saddexaad oo waxaa jirta oo horyaal ah ugu tartamaysid oo marka dambe aad saddexaad ku nasanaysid, taas way ka duwan tahay. Laakiin saddexaadii sanadka hore United ee gashay afraad camal wax ma islaamaan. Marka afraad inay galaysaa umaleynaa City.
Ah,
Midda kale
Hadda marka yani sidaa fahmaayo, Liverpool afar ka kore geli doontaa micnaha saadaalintaada.
Liverpool aan horyaal ay tartami doontaa aaminsanayo.
Okay, marka Liverpool Marka Liverpool yani Liverpool hadda Man City waxay ka sameeyeen labadoodaba loo macalin cusub imaaday.
Nin kasta waa dhakee.
Iraola waxa laga filan doono iyo Maresca waxa laga filan doono qof og malay sida noqon doonaan. Squad ahaan haddii lahaan iyo ciyaartoy ahaan, ciyaartoyda Man City ay haysatay Liverpool ku haystaan wax squad ahaan wax badan waxay la fiican Man City ay la fiican. Marka sidee ku dhici doontaa inay Liverpool Man City ka hormarto?
Ani squad ahaan kan Liverpool sida idinka aa u wada dhaliishan, ani maba iila xumaba, oo sanadkii hore wuxuu iska ahaa sanad xun oo qof walba xumaa uu ahaa. Yani naadigii dhan ma lagu judge garayn karo one bad season ee naadigii qaateen. Haddana tababariyaa la bedelay. Marka tababarahaas la bedelay ilaa iyo shan koox inaan ka simanahay hadaa waa sheegay. Marka koox walba waxaa laga yaabaa expectation inay hoos aad uga dhacdo iyo inay kor aad uga baxdo. Marka Liverpool ani ma ka rajeynayo kaalinta ugu xun Liverpool ay geli doonto sanadka dambe oo hadda bilaabanaya inay kaalin saddexaad tahay aaminsanahay.
Laakiin midda jirta waxay tahay Man City
Maya, laakiin squadka micnaha maxay kaga fiican tahay ku dhahay Liverpool Man City haddaan u fiirino ciyaartoyda Man City ay haysato, maxay Liverpool kaga fiican tahay micnaha?
Waxay kaga fiican tahay Liverpool khadkii dhexe oo horyaalku qaadiyo waa joogaan. Difaacana macnaha hadda Konate iyo Jake, marka ani fiiriyo Jake ila fiican. Marka weli waxaa isleeyahay Liverpool wax isbedel badan ku dhicin.
Squadka micnaha maya, Hal qof leen up noqon muhiim ah, xitaa jaakada fiican xitaa dhahno, like Liverpool squadka ay haysato jaakeet yaa ku xiga micnaha? Liverpool Man City waxay haysataa Ruben Dias, Guehi, Gvardiol, Khusanov, maxaa la dhahay, intaas ciyaartoyda difaac dhex u dheeli karto. Liverpool haddii jaakada fiican aan dhahna, xitaa jaakadii Van Dijk wax gaar ama jaakeedka nafsi wax gaarabo, who's next micnaha squadka yaa waay?
Leoni imaanaya September, Araujo la keenay. Haddii names la dhaho names yani
Leoni laabanaya marka oo 18 sano miyaa jiro iyo Aruuqa soo waashtama, marka squad fiican noqonaya.
Waqtiga u deynayna, laakiin inay ku filan yihiin aaminsanahay Araujo iyo Leoni. Hadda Khusanov camal yani wax badan hadda isduudkaas aanan ahayn ma ka arkin ani inuu magaciisa oo Cabdiqaadir Khusanov oo City u dheelo maa la sheegaya. Haddii names la dhaho, yani koox walba names way haysataa. Tan squadkan sanadkii hore wuxuu aad ugu liitaa waxay tahay squadka lagu sheegayo, Ibrahim, waa siduu macalin u isticmaalo. Waa macalimiin qaar waxaa jiro deep woodiskooda the best version kasoo saari kara. Iraola ani macalinkaas u arkaa. Hal cilad aan Liverpool u haya bis ani oo hadday hoos u dhacdana hoos u ridi doonto waa tan Foos sheegtay oo ah Iraola step uu sameynayo from Bournemouth to Liverpool inay carqalad noqoto, laakiin wixii kasoo haro Liverpool is as good as any team aan isaa aaminsanahay.
Hal su'aal ka weydiinaa, sorry. City midda horta waa ka aqbala expectationka, maadaama 10kii sano ugu dambeysay sagaal nusqa kamid ah expectationka ha ahaa best player oo baxay, laakiin players iyo foundation uu dhisan yahay oo macnaha sanadii ugu dambeeyay horyaal uu tartamaya waxay u fiican yihiin.
Waa joogaa, sax waaye, laba nin oo laf dhabar waaweyn waa baxeen, oo Bernardo Silva iyo Rodri, leadershipkoodii wixii dhan waa la tagaya, waa fiirisay. Laakiin haddii hadda oo macnaha ay kusoo darsadaan hadda sidii suuq ay ugu jiraan oo Enzo Fernandez oo kale ay kusoo darsadaan, Wood ay kusoo darsadaan, ma ka iswaad fiican tihiin nimankaas?
Still haddii la dhaho foundation ahaan, aniga Liverpool aa igala fiican, sababtoo ah shaxda City labadii qof ee ku socotay iyo macalinkii soo degayba waa baxeen. Yacni City cusub ee sanad dambe imaan doonto. Marka Citydaas cusub ani haddii lixaad gasho xataa ani layaab ma ugu noqonayso. Markii runta laga hadlo waa rabi lahaa ani City.
Liverpool laftigeeda akron soo Liverpool cusub maaha, micnaha macalinku waa cusub yahay. Maxamed Saalax ku tirsaneed ay sanadii u dambeeyay, Maxamed Saalax waa baxay. Van Dijk ku tirsaneed, Van Dijk sanad kor soo noqon ogna, sanad ka soo noqon doon lama ogo. Yani Liverpool laftigeeda Liverpool diyaarsan oo waxay u diyaarsan yihiin oo ciyaartoyda u fadhiyaan maaha. Liverpool kala dhataadsan oo squadkeeda wax badan kala maqan yahay, balance xumo ay jirto waay. Marka haddii aan dhahan xitaa Maresca macalin cusub eh, macalin cusub waa ka simantihiin, Iraola waa cusub yahay, Maresca waa cusub yahay, laakiin koox ahaan iyo squad ahaan iyo foundationki iyo stability Man City ay haysato Liverpool ma haysato hadda la joogo.
Yani xoogaa Liverpool waxay kaga doontaa, mataqaanaa, Liverpool oo leeyahay waa aragtay isbedelka transitionka hadda, laakiin mase transitionka ku cusub yahay hadda Liverpool. Sax waaye, macallin cusub hadda waa yimid, laakiin macalinka cusub maan koox inta macallin badan joogay oo hal mar iswareejismaan. Already transitionka wayba ku jirtay, wax hadda oo soo socday waa transition socdo ninka.
Haddana macalinkan qaabkii Klopp lagu dheelay hadday Carab oo kale wuxuu afka ku adkeeyey, wuxuu dhahay Iraola, wuxuu dhahay ciyaartoyda neef badan ma hayan pre-season. Sababta loo dheelaa saas eh, ciyaaryahanno oo pre-season 100% neef haya ma lahan. Hadda sida the Community Shield fiirsatay, waxay u ekaayeen ayaga dhan kuwa oo habeenkii dhan aan seexanin oo dhafar ku imaaday. Marka pre-season neefta ciyaartoy ma lagu qiimeyn karo. Tan kalena waxay tahayba Arsenal marka laga bixiyey hadalkay waa horumariyeyba. Ani shantan kale lixaad way ku dhamaysan karaan, horyaalkan way qaadi karaan. Arsenal markii laga bixiyo koox kale oo layaab ay ugu noqon doonto ma lahan, walaa Liverpool, walaa City, walaa United, walaa Chelsea. Haddii horyaalka qaadaana layaab ugu noqonayso, haddii lixaad ku dhamaystaan layaab ugu noqonayso, waayo kulligooda macallimiin cusub ay wataan oo ku wada fashilmaya. Marka haddii la dhaho kuwaan kale, markii Chelsea oo Champions League dheelaynin laga bixiyo, afartan kale ani waxaa aaminsanahay Liverpool inay ugu roon tahay, waayo macalinka imaan sidii Klopp lagu ciyaaraa, macallin oo dibkiisa hardufan karan uu yahay. Wuxuu nagu tusiyey Bournemouth, inkastoo magacyada same, like Bournemouth wuxuu nagu tusiyey waxaa kamid ah hadda heel cunugay dhahayan oo difaac ciyaaraya, ciyaaraha meel iska yaalay oo aan ciyaari jirin uu ahaa. Markii loo baahday oo lasoo kiciyeyna si fiican uu ciyaar. Marka ninkan wuxuu ku dheereeyaa waxay tahayba cunug yar oo anaga aanan aqoonin inuu shaxdiis kusoo darsado uu si fiican ugu ciyaari karaa. Waa sababta ani iskuwaadka hadduu si kasto dadka caanka ugu yar yihiin xataa ani ugu tashana oo isdhahaayo sida Tare Nyoni camal ala keena ama ciyaaryahano noocaas aboos lagu soo buuxina ama Calvin Ramsey camal. Laakiin Maresca ani Chelsea aan ku arkay wax fiican aan ku arkan male. Waxaan ku arki jiray Maresca markuu kulan weyn badiyo, kulankii ku xigo oo talaado camal la ciyaarayo inuu friendly camal wixii dhan iska fasaxo uu kusoo galo keed aan ku arki jiray. Waa asoo Chelsea taageer meesha maalinkaas ugu dheganaan jiray. Marka dabeecad cusub baan kusoo dhalanaysa hadda.
Already ani hadda based of history haddaan dhahan xitaa already hadda anaga waxaa ognayaba Maresca inuu isku maamulo Chelsea inuu Champions League horyaal isku keeno hal mar, laakiinse Iraola markii ugu horeysa waaye waayihiisaba uu ciyaari doono koob Yurub ah iyo koob horyaal ah. Factorkaas horta wuxuu yahay factor weyn siduu iskugu keeni lahaa hawshan iyo stylekan oo zaa'idka orodka iyo xawaaraha badan iyo neefta badan ku dhisan iyo squadkii oo yar. Intaas inay idiin muuqanin oo emphasiska asaaraysiin Iraola wuxuu samayn doonaa wonders. Iraola macallin fiican waa, laakiinse waxaa meesha aali Iraola
Markuu imaanayo.
Waa cadya Ibrahim, oo warkaaga waxaa waaye Iraola playerada u dhiibtay, macnaha ka wadaa soo maahan?
Ani squadkii inuu yahay Carab ma aaminsan, inta anaga naqaano basaa yar. Yani squadii qaabkooda hadda Sir Ferguson waa Manchester isticmaali jiray. Yani waxaa arki jirnay Macheda iyo ciyaaryahanada la keeni jiray oo squadka dadka ay yaqaanaan ka mid ahayn aa lagu badan jiray. Micnaha macalinka characterkiisa ku xiran tahay, Carab. Macalinna waxaa jiro squadkii dad noolnool oo yaqaana asoo haysto intuusan isticmaalin oo leenaadkii daaliyo aa kooxda laga badiya. Macalinna waxaa jiro cunug yar oo adeer u yahay uu keedka kasoo kicina, wuxuu dhaha ciyaartan gal uu ku badinaa. Yani characterka macalinka ku xiran tahay squadka inuu yaraado iyo inuu badnaado so macalinku isticmaalo.
Macalinka wonderful waaye. Ani 20 daqiiqa video ka sameeyay Iraola. Iraola xun muu ku dhoweyba ani, laakiin Liverpool as a team iyo as a squad iyo xasiloonidii stability Man City ka jirta foundationkii astaan ani ahanteeda xitaa iskuma dhawoobo.
Xasiloonida ka jirto dadka hadda beebaa ka tagee say hadalka oo Maresca ku dhagaysan doonaan. Ani waxay ila tahaybo inay yasi doonaan xataa Maresca oo markii xaaladaha ay xumaadaan qof Maresca dhagaysta la waayin doono. Saastaa baan aaminsan hadda Liverpool iyo City, ani Liverpool ila xasiloon.
Laakiin Ibrahim, hal meel hadaa ka dhex gala, Maresca maaragta ka buuna gishina mogtahay.
Liverpool Liverpool ila xasilon. Liverpool sanadkii ogeed aa qaadatay oo macalinkii horyaalka u qaaday laga buriyey, oo Maxamed Saalax uu ka tegey, oo nimankii maamulka xitaa ay kala tegayaan, oo ninkii Richards inuu baxay u badan tahay, kii kale Edwards inuu baxay badan tahay. Xasiloonida Liverpool taala maxaa waaye macnaha?
Maya, waxaa ku hal mar anaga waxaa ku weydiinaa soo xagla maxay tahay kabta oo hadda Maresca uu gashanayo iyo midda uu gashanayo, macnaha Iraola, kabta Maresca weyn. Maresca iyo hadda Iraola wuxuu pressure saaran yahay Maresca, because Maresca wuxuu yimid team weyn oo yimid, team wuxuu yimid sanadii ugu dambeynaysa macalin bas macnaha arguably macnaha in the world ugu fiicnaa uu yimid, laakiin ninkan xaaladii xun uu yimid. Ninkan waxaa asaga expectationka hadda qof walba underdog uu kusoo galayaaba, expectationka hadda laga qabo aad u yaryahay, maadaama laakiin ninkan pressure uu saaran yahay, meesha horyaalka u tartama saaran yahay. Haddii xitaa horyaalka duu qaadi xitaa duusan tartamayna, wixii ka hooseeya loo arkaa failure loo arkaa, ninkan ka pressure badan. Marka ninkan haddii wixiisa isku dhufsadoo kale, ta macalinka marka xagga ciyaartooyda aan kuma raacsan squad waxaan aaminsanahay iyo foundation ka fiicanta, laakiin macalinka marka u fiiriso aslee aniga more Maresca ba cadaadis badan saaran yahay.
Absolutely, ani macalinka inaa dhahayd Iraola aa fiican iyo xitaa Maresca fiican, xitaa aniga dood ma ka qabi, laakiinse ciyaartoyda iyo kala iyo squadka iyo kooxda ay tageen farq weyn aa u dhexeeyaan ahaanteeda intaas leeyahay.
Okay, ani tan xasiloonida
Hal xabo.
Hal mar maali, tan xasiloonida waxay u sharxa. Xasiloonida waxaa keeni karo dadkan markii uu Pep ka tagay squadka City, yani dad oo barteen waaye the best in the world macalin ah inuu maamulo. Marka macalinkan markuu wax sharxaayo inay ku qoslaan oo ay aamin waayeen laga yaabaaba. Dadkan macnaha macalin hadda loo arkay Slot inuu fashilmay oo ayaga dhan sanadkan haddii u boodto loo qabanayo oo ayaga dhan hadda point to proof ah Liverpool players. Ninkan waa dhageysan doonaan, ninkan Maresca aan in la dhageysan doonaan aan shaki iga jirabo oo Pep baxayba. Marka labadaas kee xasiloon?
Maresca waa Chelsea ka imaada. Maresca Chelsea ka imaada, koox weyn aan dhihi karaaba. Goals midka ka imaada inay
Ibrahim, su'aal u qabay.
Musa.
Su-aasha ku qaba waxaa waa Man City squad dhahda moogtahay. Hadda markaa fiirisid gadaasheedaba iska dhaaf, khadkeeda dhex haddaa u nimaano, waa ilaa hadda waxaa aragnaa ninkii ahaa Elliot Anderson iyo Kovacic iyo Rayan Cherki. Weerarkan waa Semenyo iyo Doku iyo Haaland. Haddaa benchigeeda saas u fiiriyo, khadkii dhexe wax u fadhiya ma laha. Hadda waxaa ugu dambeeyay Nico Gonzalez. Maantadan waa arkayseen inay soo dalbatay Newcastle oo macalinka u muuqataaba. Waa in Nico kale, canugaas oo kale la keeno ama Rico Lewis oo kale meeshaas la keeno. Wax meeshaas kuwa dabtii qadax ay ku hays ma jirto. Marka Ayuba uudi wixii imaan doona gadaal ma ka sheegi doona, laakiin say xaaliyan hadda u muuqato weerarka markaa fiiriso, hal Cumar Marmuushaa fadhiyo, Sabina laftirkiisa waa baxa, waa in academy lagu soo kabo. Waa maxa marka squadka badan oo u nisbeyna Man City oo ay haysato oo Liverpool ay ka badan tahay?
Liverpool marka loo fiiriyo horta difaaca haddaan tiriibo khadka dhexene.
Kugu raacay.
Okay, khadka dhexe marka umaadidne Foden ilaawday oo joogo squadka qayb kamid ah.
Waa kuu sheegay Foden iyo waxaa ku dhahay weerarkii qaddax markaa fiirisid Phil Foden iyo Cumar Marmoush dadka la raacay.
Fiiri, Phil Foden iyo Cumar Marmoush soo squadka ma ah. Line upkana muu haystaanoo Semenyo iyo Doku iyo Haaland weerar ka fiican yaa waaya micnaha.
Maya, dhexda iyo difaaca iyo weerara ku dhahay laba wax kala raacay.
Maya, ani waxaan ka hadlaya ani squadka Man City ay haysato the best in the world kuma dhihin, laakiin Liverpool marka loo fiiriyo aan ku dhahay aniga Man City ay haysataa ila fiican.
Hasoo yar xataa asaa kula tayo badanaa ka wadaa.
Tira ahaan xitaa Man City aa badan ba iyo tayo ahaan labadaba.
Ee waaba kuu sheegay labadaas nin haddii laba qadhaxa iyo fiir hal nin oo qadhaxa iyo hal nin oo weerar bas meesha.
Liverpool hadda weerarka, hadda Liverpool weerarka u joogo mataqaanaa Rio Ngumoha, Munoz canuga la dhahay soo qaateen, Gakpo, Ekitike oo dhaawacan iyo Isak. Squadka aawa ay sheegaysa aad Liverpool ay haysato?
Maya, ani kuma lihi way ka badan tahay, laakiin adaa inta waxaa ka dhigtaa ku dhahay Man City inay ka squad badan tahay, yani dhanka weerarkii markaa fiiriso.
Waaba tirina baad saddex naa tiri salamni binji shan ninaa ku tiriiba. Liverpool waxaan ku dhahay Ngumoha 16 sano jiro iyo Munoz hadda la keenay iyo Gakpo iyo waxaa joogaan iyo Isak iyo Ekitike oo dhaawac ah. Shantaas nin oo Liverpool ay haysato iyo lixda nin ee Man City weerar ku haysataa fiican marka.
Maya, haddana arrinta ugu weynaa waxay tahay, Maali, City waxaa ka tagaa ku dhahay kooxda laba system ay ciyaareysay, with the ball and without the ball. Without the ball Bernardo hogaaminaya, with the ball Rodri hogaaminaya. Labadaba waa baxeen, maskaxdiina Pep waa baxay, Maresca imaaday. It is not like Mourinho oo baxay oo Ancelotti bedelay oo yani quality macallimiinta ay siman yihiin ma aha. Macallimiinta cirkii dhulka u dhexeeya, ciyaartooydii systemka hogaaminaysa waa baxeen. Elliot Anderson 130 milyan laga bixiyey. Anaga dhan inuu good player yahay waa aaminsanahay, laakiin ciyaaryahan inuu step up sameeyo sanadkiisii koowaad oo City wax weyn ka sameyn doono inuu yahay wax waa fingers crossed. Kole waa arkeenaa.
Hal midaa raba inaan ku darsado mawduucaas. Horta anigii macquul xagga Ibrahima more possible u arkaa wuxuu sheegay, sababta Liverpool hadda xitaa meelaha nuqsaanka uu kuga jiro, xitaa first line up haddii loo helo, alxamdulilah, fullbackyada oo kale hadda markaad fiirisid inta waxaa joogo yaawaay Bradley cunuga dhahayeen Frimpong ilaa hadda garab ma laga rabaa, ma waxaa waaye macnaha fullback miya? Dhinacan kale Kerkez ken yaa kale Robertsona la joogay yaa hadda aniga ma aqaana intaa waxaa waaye la socdo inay fullback kala keeneen, ma xasuusto. Fullbackyada nuqsaana kaga jiro garabkan Salah xitaa war first choice looma haayo. Hadda yaa waa player ka ciyaari doona Salah booskiisa markaad fiirisid? Weli waa su-aal aan jawaab loo haynin. Sax, ayaga hal miday ku fiican yihiin Liverpool, laba striker oo dabay haystaan, Ekitike iyo Isak. Waxaa waaye laba striker oo top ay ku heleen labadaas. Waxaa waaye macnaha maanta waxaan aaminsanahay weeraryahanno badan inay waxaa waaye jeclaan lahayn midkood inay haystaan, naadiyo badan waxay jeclaan lahayn midkood xataa inay haystaan. Laakiin markaad fiirisid laf dhinaca kale soo qaadid hadda City oo kale, maadaama sheekada waxay City iyo Liverpool ma ahayn overall in loo fiiriyo, waxaa aaminsanahay City macnaha already first choice haysataa, maybe sometimes in second choice-ka oo kale in uu quality xumaado ama in la cabcabdiyeeyo, laakiin Liverpool meelo qaarkood first choice-kiya xitaa weli aanba clear ahayn.
Waxaan rabaa inaan mid ka dhaha horto squadka hadda oo maxaa lahay oo Man City xasiloonida hadda oo soo qaaday, maxaa lahay Ibrahim, foundation horta waa dhisanaysaa, laakiin xasilooni inay jiraysa in kale sanadkan wax lagu qabanaya, because xasiloonida awal waa jirtay hadda, laakiin xasiloonida macalinka waa baxay, best playerkii maxaa lahay Rodri waa baxay, Bernardo Silva oo xitaa kooxda ugu muhiimsan Pep Guardiola kulanba dheelsinaya waa baxay, dressing room waxaa Stones ka baxay, Ake ka baxay. Xasiloonida awal waa jirtay, laakiin sanadka in xasiloonida jiraysa calaamad su'aal nafsiga ay xitaa saaran xasiloonida, stability inuu jiro in kale, because of nimankaa naftigooda hal mara waxa baxay afar, saddex, shan qofood oo kooxda muhiim ah, qaarkood ama dressing roomka ama leadership muhiim ah u noqdaan, qaarkood garoonka u noqdaan, macalinka noqdaan. Stability markii inuu jiri doono in kale calaamad su'aal weyn saar ma la dhihi karo weli, micnaha waxaa la dhihi karaa haddana khadka dhexaana naftigeeda hadda Rodri, Bernardo Silva baxeen, so far waxaa lagu soo bedelay Anderson, Rajendra soo baxay, weli lama soo bedelin, Nico Gonzalez soo baxay. Hadda dhahana marka waxaa la keenay Ayyoub Bouaddi iyo waxaa la keenay Enzo Fernandez. Marka u fiirisid Ayyoub Bouaddi, Enzo Fernandez iyo maxaa la dhahaa ninkan Anderson, saddexdooda saddex nin khatar waay, laakiin waa season aa kusoo gelaysa saddex nin oo weli aan la ciyaarin, xataa pre-season xataa aan la ciyaarin, aa season kusoo shirtagi doontaa. Ayaga naftooda calaamad su'aalo badan aa saaran Man City oo la dhihi kara stability hadda ma jirtaa.
Hadda kulankii Community Shield oo kale wax laga baran karaa Kovacic iyo cunugan Elliot Anderson inaysan qaab ciyaareedkooda uusan isku soo bixaynin, kulankaas fashil badan ka dhex muuqday. Marka waxyaalaha la isku haysta hadda labada tababare, aniga hadda Maresca iyo ninkan hadda Iraola, aniga waxaan u arkaaba tababare geesi ah oo maanta ciyaartooy da'yaro chance siin kara, sidoo kalena ciyaartooyda mentally iyo wax walba ku beeri kara. Aniga Iraola u arkaa. Aniga Maresca intaa ka aqaano Chelsea markuu joogay wuxuu ahaa tababare aaminaad badan aanan jirin, ciyaartooydiisa kalsooni ku qabin, da'yaradana aan chance siinin. Maresca oo kale saddex kulan xiriir line up ma haysto, mar shaxdaana kugu soo galaa. Hadda kulankii hadda ugu dambeeyay ninkii Guéhi oo kale keed dhigay, sidoo kale cunugan oo Faransiiska oo 10-ka u wato kooxda Manchester City ayuu keed dhigay, Rayan Cherki oo keed dhigay. Labada xidiga xataa Doku iyo ninkan safi cunugan garabka kale u saar, xataa shaxda waa garbaha waa u kala bedelay. Marka waxyaalo qaar waxaa u malaysaa inuu asiga naftirkiisaba kalsooniba uusan qabinba oo kooxda uu ku hogaamin kara ani kooxdan City. Waxyaalaha aniga Maresca ku dhaliilaya oo ninka Iraola aan ku taageeraya waxaa Iraola waa tababare geesi ah. Marka inta hadda aan kusoo daawanay kooxdan Bournemouth, intaan kasoo aragnay, waa tababare ciyaartooyda da'yarada chance siiya, sidoo kalena aa koox weyn iyo koox yaraa la ciyaarayso aan ka baqaynin oo pressure kugu raacanayo, afkaaga hore kugu raacanayo. Marka tababare noocaas markoo u dhaqmaayana ciyaartooyda da'yarada hadda Liverpool oo kale, Ngumoha oo kale, seasonka hore Slot waxyaalaha lagu dhaliilayo waxay ka ahayd cunugaas inuusan fursad siinin. Aad u wanaagsanaa. Sanadkan oo kale cunugaas oo kale in lagugu soo dhisaa laga yaabaa oo ninkan kalsooni oo siiyo, line up oo helo. Laakiin aniga Maresca kalsooni mu ku qabin markaa eego xataa shaxda ciyaartooyda hadda squadkan aad ka sheekeynaysiin, xataa aniga ma qabo squad dhammaystiran.
Maxaa keenay marka? Hose, maxaa keenay marka?
Wallahi waxaa keenay
Okay, maxaa keenay marka? May su-aal ku weydiinaya, macnaha Liverpool iyo waxaa malaynaya inaan dhahday shanaadii gelaysa ama City afraad gelayso. Marka waay Liverpool u kala marsii weyse, Man City hoos u gey weyse?
Maya, kalsoonida labada Tababaraan ka hadlooyaa, ani labada tababaraan ka hadlooyaa. Sababaha aan Liverpool City aan ugu soo kormariyey kooxda Liverpool waxyaalaha ka mid ah waxa waaye in suuqa City si fiican loogu galay, haddana suuqa ay weli ku jirto ciyaartooy fiican weli loo soo wado, koox dhaqaalana hele ay tahay, laakiin labada tababaraa kala duwan. Maanta Maresca hadduu booska Liverpool joogi lahaa, aniga waxaan siin lahaa lixaad iyo toddobaad camalaa siin lahaa. Laakiin Liverpool ninkan hadda Maresca kale, sababaha aan u siiyey inaan Liverpool ka sarmariyo, kooxdiisoo dhisan, system muddo kusoo ciyaaraysa, calaama su-aalaan saarin Maresca Pep meeshoo ka baxay, ninkan sidoo u buuxin karaa waay. Waa su-aale la isweydiinayo, jawaabteedana aan u baahannahay seasonkan inaan helno waay. Laakiin Liverpool waxyaalaha shanaad u sii waxa waaye, markaa eegtid, waa koox seasonkan squad badan haysanin, suuqa kala iibsiga suuq gal fiican aanan ka sameynin, laakiin intuu haysto uu ku moodi karo maanta seasonkii hore wax ka duwan oo la imaan karaan qabaa. Laakiin labada tababare waa laba tababare oo kala duwanaan qabaa aniga foos ahaan. Maanta Maresca booskiisa hadduu Iraola ku jiri lahaa, number one aan siin lahaa seasonkan inuu horyaalka ku guuleysan karo.
Okay, si aan ugu gudubno tartanka horyaalka saddexaad, haddiisan jirin wax oo macnaha la yaab leh, saddexaad iyo afraad toos hadda isku raacsan. Afraad already waa la sheegtay, saddexaadka aan turinaya haddaysan waxyaab jirin kadib saa tartanka horyaalka u galo.
Ani Liverpool saddexaad siinaa.
Aniga saddexaad foos ahaan Chelsea siinaa sanadkan. Chelsea, Xabi Alonso, aniga horta tababarayaasha aan aaminsan oo ku jiraa Xabi Alonso. Liverpool, Real Madrid waa ka tan weyneedaan qabaa, koox ka maqaan weyn, ka sumcad maqaan ahaan aad kaga sareysay Xabi Alonso. Maanta Jarmalka in la tago, Bayern Munich la hogaamiyo, horyaal unbeaten lagu qaado, 11 sano hal season in laga soo dhexgalaa laga yaabo kooxda Bayern Munich. Laakiin geesnimada intaas la eg inuu Bayer Leverkusen oo koox yar ah, squad badan aanan haysanin, inuu Bayern Munich ka dhex qaado. Sidoo kalena tababare systemkan hadda Chelsea xataa bacteria kale hadduu kusoo dhiso, waa koox ay dhiigaas iska leh oo ku qaadi karo horyaal. Ninkii Talyaaniga hore uu qaaday. Haddana squadka Chelsea suuqgalka ee samaysay seasonkan markaa eego, sanadkan ciyaartooy badan oo kooxdan ka dhinna ayuu kusoo daray, sida difaac oo kale. Chelsea oo kale sanadihii ugu dambeeya meesha ay ka liidatay waxay ahayd difaac. Duwo iyo Tarey oo kale hadda waa keensaday bedelka Kuleer oo kale, inkastoo aan la geli karin booskiisa, nin weyn oo yahay. Haddana still waxaan isleeyahay cunugan Pulisic oo kale hadda qaybta maalihii fuusta ee u keensadeen aad u fiican yahay. Dhexdoo kale squadka Chelsea weligeedba dhexda way ka adkeed. Weerarkoo kale Morgan Rogers oo kale, Ilia ninkan number 9 ugu ciyaara, ninkan João Pedro kale, waa weligiisba wuxuu ahaa, aniga ciyaartooyda aan dhaliilo kuma jirin, ciyaartooyda number 9-ka ugu fiican Premier League ka ciyaaro ahaa. Haddana still Xabi Alonso kooxdan waxbuu kusoo kordhin karaa isleeyahay. Squadka ay ciyaarayaan oo aad u yar sanadkan Chelsea, oo pressure badan aan saarnayn, Champions League aysan ciyaaraynin, saddex koob oo Premier League le laga dhigo oo ciyaari doono. Haddana ciladihii kooxda oo iska soo dhisay difaaca dambe inuu saddex kusoo kordhiyey, inkastoo weli ciladii goolhayaha Sancho ee weli ay taagan tahay, aysan weli xal u helin. Xataa fiiri Enzo kale haddii la iibiyo, qorshaha waxaa ugu jira cunuga Nottingham Forest ugu ciyaara ee number 10-ka u wata inay keensan doonaan. Xataa kaas haddii lagu soo daro, Enzo oo baxo, weli squadka Chelsea waa dhisan yahay. Marka ani Xabi Alonso sanadkan kooxaha mucjisada sameyn doono ayuu ku jiraa, oo Chelsea isbedel weyn oo sanadkan ku muujin doona aan qabaa, waana tababaro la aamini karo, fursad haddii la siiyo kooxdaas Chelsea booskeeda kusoo celin kara.
Chelsea dhahday saddexaad, ani Liverpool aa dhahay Maali.
Maani waa idiin soo koobaa. Man City waa saddexaad. Qodobada Ibrahim oo cuskada daayato, macalin ahaana foos ay cuskataa, intaasaan ku dooranaa, maadaama hadda loo soo wado squad ahaana ay is haysteen ciyaartooyda inta badan difaaca iyo qadka dhexay. Markaa fiiriso first 11-kooda ciyaartooy isla soo dheelo waayo, macalinka uu soo dhisay. Haddii boosaska dulduleelada loo soo kabo, squad depthigooda oo kale, sida qadka dhex oo kale, weerarka, waana isleeyahay waa loo soo kabaa oo meeshaas kuma eka. Waa ogna hadda garbi inay raadinaya oo qadaxa ay raadinaya. Marka meelahaas way iska xali kartaa isleeyahay. Inta badanna dadku waa ogaa Champions League lagu xukminayaa, laakiin Champions League labadii sano lasoo dhaafay wax 16 dhaafo Arsenal ka jirto. Kooxahan inta badan group stage markii laga soo tago lagu soo biishubanayay. Marka ana waxaan isleeyahay booskaas sanadkan.
Adaay Xasan aan ku dhahay mugta inuu fahansiiya u baahanta group stage ma jira adi meesha horyaal la dhihi Champions League si hore maaha. Meesha
Waxaa ka baqa Carab, waxaa ka baqa in Manchester
Wareegga 16 kale group stage-ka u fahansannahay ilaa hadda anaga.
Ani waxaa ka baqa mataqaaniin Manchester inay sideeda hore ku dhamaysan weysay oo kulamada bugbaxda play offka intii loo ballamiyay ay gambiyaan u maleeyaan inay hareen. Oo imaadaan.
Maya, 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 caadi waaye. 16, 16-ka waa lagu soo wada haraya. 16-kaas waa ugu yaraan waa imaanaynaa, laakiin marka ani Man City saddexaad u qondeeyey.
Neo ani saddexaad.
Waa Markii ugu horreysa aaminsanahaybo oo Maali asku fikrad noqono waxaa waaye meeshaas haddii aragtay Xasan iyo Maali oo meel isku raacay meeshaas waxaa waaye isku ogow adiga waxaa waaye macnaha horta aniga City baan aaminsanahay.
Marka Saa idin faham labadiina micnaha qof kasta kooxdeeda ee labaad u wadataa un faham micnaha.
Anigu waa haray, waa ilaa soo socday waa haray.
Labaad wax ka weynaa soo wadaa niyo.
Qaadana marii kartiin waa ogahay labaad ma isku sharaxaysiin.
Maya, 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 adaa yaabaysa, ku soco, ku soco.
Meeshaan waxaa waaye barnaamijka kusoo biyo shubanaya soo maaha.
Waa isku dhegaya, waa isku dhegaya.
Waa iski sharaxaysiin
Labaad haddaa isugaasid, adaa yaabaysid, ku soco.
Malxiis waa u baahanaya, malxiis waa u baahanaya ani.
Maya, diyaar waaye, dhib mala. Adiga horta bandaraa jiiftiin waa isla arkeynaa. Horta aniga waxaa waaye
Bandarka waa iskaga daba tegaa.
Okay, waxaan lahay waqti badan waa baxay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa maxaa la best player iyo top score. Top score waxaa dood badan kuma jiro. Haaland yaa qof ka duwan oo wata Haaland qof ka duwan ma jiro, because Haaland 3 sano oo socto hadda socto ma 3 sano maro qaaday, 4 sano uu joogo man afar doo qaaday. Waxa waaye wuxuu soo baray doonaa Salah iyo ninkii Henry afar jeer qaaday. Hadda sida doo sameeyay marka afar noqon doonaa. Qof Haaland ka duwan ma jira oo top score u wato?
Ma
Ani Joao Pedro wataa, Haaland ma wate.
Anigana qof ka duwanaa wataa.
Yawa.
Benjamin Sesko.
Haaland ma lahuba Haalandkiisa.
Fiiri, fiiri, saaxiib.
Yaa qofka Sesko hoos ka dhayo.
May waa sii dareemo Maali.
Maanta qolyaa maxaa la gabal.
Yaa
Hoos yaa hoos oo qasasho xitaa.
Ani waa anaa Sesko hoos ka dhaca.
Intoo hadlay qofaa hadlayaa waay.
Ani waa
Aniga waa.
Carab waay.
Aniga Benjo inuu ninkan soo wada waa ogaa, waa u dhaafe. Marka aniga halan
Ani Mbeumo qofka.
Hadda nin jecel inaa u qaatay dad umalayaan sax. Sesko seasonkiisi koowaad yimaada soo maaha? Kulmo badan muusa dheelin, inta badan xataa super subuska dhaawac iyo waxyaaba badanaa dilay. Meeqa goolo Premier League oo la yimaada?
11.
Ha, 11.
Waa basic day, 11 waa basic day.
Maya, hadda yarka oo qaatay tusaale ahaan ninkaas oo qaatay meeqa gool u dhashay?
16.
21.
Fiiri, war sug, 16 dhashay, 21.
Seasonka macnaha seasonka dhanaa ka wadaa dee haddii dhaad
Premier League sheekeynanaa gool dhalin.
Premier League
Isbedel oo gala waa Joao Pedro macalinka la buri, macalinka la buri, macalinka la buri.
Season waa mi fahanto waxaa
oo hat-trick ku jiro balan waa wadato weliba.
Laakiin meel hal meel jirto.
Hadda bar seasonka fiiri, bar seasonka afar kulan oo toddoba gool ku dhaliyay wuu ku tusaa aniga waxba waxaan waa aqaanaa uu leeyahay.
Xataa aniga
Dhib male, ka soco. Ninka Manchester ka qaaday soo dhahay Seska goolal qaaday waxba ma aha ba ka soco.
Ama hal su'aal inaan ka weydiiyaa rabaa waxay tahay Sesko macnaha ninka markuu gool qaado waxaa la rabaa nin aa ogtid 90 minutes inuu dhaawac gala maahan in la Sesko leedahay maxaa isbedelaya line-upkiisu weli lama hubay.
Sesko waa halka nooba wadana, line upkiis waa la hubaa, asaana dheeli doono marka.
Laakiin Sergio soo caafimaad qabo
Mbeumo iyo fariisanaa Diallo marka.
Fiiri, markii koowaad ciireenka ciireen daayir oo ahay horyaalka inuu la qabsado, physicalkiisa laga soo dhiso, waxyaaba badan ahayd. Marka haddana waa physical ahaan sidoo isku soo dhis waa aragtaa umaleyna.
Ilaa hadda beriisiisa ma qaadan ba.
Taas ma horyaal lagu qaadaa marka waa lasoo dhisay.
hadda training Kusoo laabtabe.
Difaacida waxaa u saarsanaa sanadkii.
Okay,
Hadda lagu qaadayo.
Mbeumo wata, Mbeumo.
Maya, ani Haalandaa qabaa, Haalandaa qabaa inuu qaadi doono, maxaa yeelay maanta number 9 oo Haaland maanta aan isdhihi karo horyaalka uu ka qaadi karaa. Joao Pedro usoo dhaweyn lahaa, laakiin weli Chelsea ma hubo 100%.
Xasan aye.
Ma siin kari, laakiin aniga Haaland aan qabaa.
Ama aniga Haaland.
Assistina Bruno ku noqson doono, kaas shaki ma ku jiro.
Maya, maya, bobo assistant soo gaar, soo horta aan dhameeyno horta top score-kii aan wadnaa weli abaay.
Maxaa
Laa ilaaha illa.
Way israacsatay dhaafa.
Adi liyo xasaasi Igu qabtaa nin hadday hadda israacsade.
United ka dhaxal, United ka dhaxal.
Ma ku arki kara xasaasiyad.
Haddaa israacsade dhib baa u aragtaa.
Waqtiga ku yeeray, waqtiga ku yeeray.
Bruno malaga Bruno waa lagu siinaya Bruno.
Laakiin ani islo hal su'aal qabaa. Wax United sidaas xasaasiyad maxay dhacdaa?
Gudubne, socono.
Mari hadday ma u fadhin kara saasoo u mooleena maxay tahay no isdeji.
May ninkan horyaalka ka taawata, ninka horyaal ma laga taabto.
Shagle waaye, isdeji, horyaalka markaan kuu laxaa war kuu yaalaa, isdeji.
Hawsha ma dhawada, hawsha ma dhawada. Ay, waa isku yeeray.
Manchester Real qaadayso ogtahay wallahi. Macnaha
Hala qof ku duuma wata.
Ani xataa Haaland le ninka keliya soo dhaweyn kara isleeyahay maybe Isak sanadkan in oo sanadkii sidii hore laga fili jiray inuu kusoo laabto. Ninkan magaciisa Areola, Bruno weer badan oo ciyaaraa, jaanisyo badan oo heli doonaa number 9-ka. Marka waa laga yaabaa ninka keliya isleeyahay oo challenge garan kara Haaland.
Yes, styleka Newcastle uu ku joogi jiray, uu ku ciyaaro, ku shaangareeyay.
Fit ma ahana Isaaq, marka intaa Isaaq fit ma ahanayo, mo hadduu fit ahaado, of course goolal waa dhalina, like I don't think inuu fit ahaanayo.
Ah, ma anba
100% Haaland le loo hayaa adi boqolkiiba.
Top assistiga.
Ani João Pedro qaad gool dhalinta.
Goolida assistiga first waxay qaaday Bruno. Bruno yaa soo
Ani Bruno qaatay, maxaa yeelay inna maanta dhex kale oo Bruno oo maanta waa soo aan isdhihi karo ma ka dhex arka Chelsea oo kale, Arsenal oo kale. Ninka ugu fiican oo horyaalkan ku qaadnay la dhahay Declan Rice oo ahaa, waxaa 10 caawin dhameen oo meesha la imaaday, isku dar xataa goolal iyo caawin 10 waxaan dhameen oo la imaaday. Marka aniga foos ahaan aniga waxaan is leeyahay Bruno Fernandes waa ciyaartooy 5-tii sano ee ugu dambeysay bandhigiisa joogto eh waaye, sanado badan caawin iyo goolal, 30 gool wax ka badan la imaaday. Waxa keliya ee la tartamaya sanadihii ugu dambeeyay Maxamed Saalax oo ahaa oo seasonkii hadda lasoo dhaafay ka jiifatay, ma fahanteen, iyo De Bruyne ee mar ishaayeen. Marka
Ugu horeysa lemi horta caawinta u qaaday Bruno mas markaa ka horeysa?
Hadda ugu horeysa.
Maya, waa soo dhaweynayay maray De Bruyne ishayn jireen, maray Saalax
Waxay De Bruyne ku cesho jiray, Saalax laba jeer uu qaaday, De Bruyne saddex mar.
Laakiin mar walba bandhigiisoo la imaan jiray. Sanadkaana waxa Saalax oo meesha ka baxay, De Bruyne oo meesha ka baxay oo ku helay, ma fahanteen? Haddana ilaa still nin ka bedel ilaa uu ka imaado ma
Awal goolalidiisa awal badneed, no, hadda caawintooda u bedeshay.
Ah, marka hadda
Ani xataa Bruno isleeyahay caawin.
Seasonkaana culays badan waaba ka dagaaba, laba ninaa gadaal u taagan, waxa waa hore ka shaqeysan leh waa, ma fahanteen?
Ani xataa Bruno isleeyahay.
Ah. Culays badan ma jiro Bruno.
Bruno saxa waxaa maleynayaa horta sanadkan inuu markaa assistii ku celin doono muu maleynaya ani ahaanteyda. Sababtan waxay tahay set piece badan oo goolal ku helay, ninkii madaxyada dhalinaya Casemirona waa baxay. Marka alaabtan la soo qaadayo, madax lagu taabanayo, meesha horta waa ka baxaysa kow. Midda kale waxay tahay
Dandaansi bilaakiisa.
Aniga ugu dheeraa meesha jooga, sug baa ii
Dandaansi bilaakiisa.
Maya, horta qof jira miyaa mise qof jira maaha micnaha?
Waa maqnaa, joog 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 boos.
Arka gudaxaysa, arka gudaxaysa.
Way, waa baxay wallahi, waa ii hoosgelis day Casemiro. Aniga sideed gool iyo toddoba gool waxba ha igu soo qaadan.
Oo madax ah aa meesha ka baxday.
Maguire madax aabihiisaa jooga, Maguire intee ku ilowda?
Maya, adiga carab maa dhahayd, ma umalaynaya Bruno inuu qaadayo, bis ku gaabso maduusa qaadi lagu taaban jiray.
Meeshaan.
Sabab ma la sharxayo hadda ayadu markay dhehayso Bruno qaad, sabab ii sharaxda maano ani sababta uu qaadayo.
Ma yaa qaadaya? Okay, Bruno duu qaadin, yaa qaadaya?
Yo, waxaan isleeyahay sanadkan Palmer ani aan u cabsi qabaa inuu qaadi doono assisting.
Laa xawla.
Waxaan isleeyahay Chelsea goolo badan dhalin doonaan, Palmer inuu qaadi doono ay tahay. Hadduu Palmer qaadi waayo
Laakiin systemkiisa attacking ma attacking football ma.
Palmer meeqsano jilba baxsan maho, meeq maruu 10 caawin sameeyey?
Sanadkiis ugu horreeyay 12 uu sameeyey, laakiin wixii markaas ka dambeeyay waa wareer moogtahay asi sanadka hadda soo
Palmer lemo. Sanadka dhan hal uu sameeyey malena maho.
Last season ma xasuusto, laakiin way yidhiin last season.
Dhaawac badan oo qaatay seasonkii lasoo dhaafay.
Sanadka hadda soo dhaaf waxan badan moo dheelin borta. Hadduu Palmer qaadi waayena, waxaan isleeyahay maybe Cherki inuu qaado.
Ay, Bruno le awdi dada bas.
Cherki lena inuu noqon laga yaabo.
Anigabo
Maya, halka meelood lagu haysto meeshaas waaye, ka soco.
Macnaheedu
Aniga Cherkiyaa qabaa. Cherki koodar ma xumeen marka fiirisid asagabo, micnaha Bruno set piece-ka xataa lagu kala saarayay. Ninkaan set piece al dheeri mogi more open play. Aniga aa ballan guarantee wadata aaminsanahay Cherki hadduusan fitnesskiisa xumaanin, kooxdiisana meel fiican xitaa ay imaato, Haaland top scorer ha noqdo, macnaha ayaa in badan ka caawin karo. Cherkiyaan aaminsanahay.
Ani horta Cherki sanadkan inuu dheeli doonaa shakiga qabaabo macalinkan, because of waxaa ogahay booskiisa number 10-ka, inkastoo hadda maalmaha uu bilaabay alaabtii Pep Guardiola sanadka hore isticmaalaya inuu zonal ku raacdo, laakiin asiga waxaa lagu yaqaanaa in man mark oo wax ku raacdo. So haddii alaabtaas inuu rabo inuu dheelo, Cherki qaabku dheeli doonaa, ana su-aalaan ka qabaab oo maxaa la lahay, because box number 10-ka qofka ugu muhiimsan waaye pressingka. Marka hadduusan bedelaynin oo sida Pep Guardiola kale sameeyo zone uusan ku raacanaynin, hadduu laakiin cagta cagta aadaa dhaha, Cherki qaabku ku dheeli doonaa shaki badan ayaa jira. Marka ana Bruno iska qaadan hadda meelaha kale markaan fiiriyey wax kale marka Bruno is leeyahay inuu noqon doono. Waxaan kusoo goyn doonaa best player.
Aniga ma qaadan.
Adma qaadan miya?
Ma qaadan.
Bruno le soo dhamaano Bruno le.
Mama Mbeumo sina Bruno dadkana.
Ukaadi, ukaadi. Bruno
Hordhicin, hordhicin.
Maya, Bruno rekoorka meeqa ku
Reer Manchester waa loo hoosgeli karaa ma?
21, 21.
21. Aniga weliba assist inuu sameeyo iska dhaaf, rikoorka uu sanadka hore sameeyo jebinaa weerarka.
22 ma kaliya?
Yes.
Sanad walba mucjiso leh maa la sugaa.
Best player, best playerka.
Ay best player.
Aniga Playerka
Ani Joao Pedro waa kaa hormara.
Joao Pedro ana hadda iska bilaabo sanadkan best playerka, maadaama Arsenal horyaalka ay ku laabanayso, Odegaard oo sanadkan sharp ah oo Odegaardkii 2022 2023 soo laaban doono.
Ma waxba ha kormarin Odegaard, waxba ha salaaxin Odegaard, faraha ka qaad Odegaard, dadaa bato adiga meelaha qof kale qof kale.
Odegaard hadda waa ku dhigaya sanadkii hadda ilaa World Cup-kii hadda sharp ka arkaya. Markaas leeyahay, maxaa lahay, ninkii Arteta wuxuu dhahay xanaaq badan ka muuqda. Sanadkii hore Arsenal horyaalka u qaaday gacan weyn kumasan lahayn. Marka sanadkan asaga waxaan siinaa best player.
Ana Odegaard kula qabaa, wax kale ma.
Ani Bruno, ani Mbeumo.
Best player in the Premier League.
Ah.
Ha, horyaalka hadday qaadan masax waa saa noqona maano.
Horyaalka haday qaad taas ilaa waro, sorry, sorry.
Ma anigana Joao Pedro qabaa oo asagaba waa qaadi karaa si aan aaminsanahay seasonka lasoo dhaafaa best signing inuu yahay. Aniga ahaanteeda, for me, dad badan ay aaminsan yihiin seasonka lasoo dhaafaa hadduu best signing noqday, haddana best micnaha player inuu noqdo wax ka hortaagan ma lahan.
Okay.
Anigana Bruno Fernandes.
Okay.
Bruno Fernandes.